Helkeedka doonte rag baa ka xumaade tiririririririd ciilaa idile ani ciilaa idile ciilaa idile. Waan u bogne boodboodkeedii ahaa baaga saaran baashaalkeedii ahaa. Waan u bogne boodboodkeedii baaga saaran baashaalkeedii. Igu dheh xabiibtii yaan xanaaqina ii noqoxaas waacan. Sorry, I'm sorry, sida kuu gala babe, I'm sorry, sorry, I'm sorry. Saki wixii dhacay baby, I'm sorry. Waa ujeedaan, waa soo socda kowdhe, wax baa wadaa laba dhe, waan dhaarsanay. Laakiin ugu horayntii adiga daawanaya muuqaalka like saar, siina share garay saaxiibo badan si uu u gaaro. Waxaan ku soo galayaa fankaan ka dhex shidanayaa markaan aad ayaan u kacsanahay, waayo maxaa yeelay waxaan arkay maqaayadaadan ka dhex qaday hawaana halayha waana sameeha. Waxaas waxaan yeeli kara ma ahan. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, aniga waxaan ahay qof talentigiisa aad u sareeyo, aniga waxaan ahay nin speedkiisa aad u kacsan yahay. Xamaasadda ii haysa darteed waan hadli la'ay. Maxaa yeelay dhe waryaa hooy lugaha dhiiqa lagu geli hooya socdaalo meel joogaan ku dhaha. Haddaad joogi waysid, aabbaha fanka waa kan, macalinka warka waa kan, macalinka hadalka waa kan, abwaankii waa kan, laxamiisihii waa kan, ribaayiisii, majaajiliisii, sharaxaygay hee waa kan. Maxaad sugay hee? Waa kan. Waa la kala leexiyaalini caano leelo leelaya leelaya. Meel libax soo gale lo ma joogeyso. Haddii aad maqashay meel Catooshara soo gale lo ma joogayso. Roobkoo kugu do'o iyo Catoosho kugu do'an waxaa ku roon roobka kugu do, waayo roobka faa'iida ayaad ka helaysaa. Dabayl la'aan xaansho ma buubto, daruur la'aan roob ma yimaado, fal aan la hubin Catooshar kuma dhaqaaqo. Waxa kula hadlaya waa aabbihii fanka, waa ninka qamarjiga waayahan maslaxa ay u shidan tahay. Waxaan la hadlayaa shacabkayga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waan soo laabtay. You will never walk alone. Weligaaba kaligaa ahaan. Never give up. Weligaa isdhiibin, walaal ha isdhiibin. Aniga ma isdhiibin.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Waxaan ku soo laabtay comeback, waxaan la soo laabtay hip hop. Hip hop ma aha marka, hip hop waa hab isii, waa hab isii, iga jeeso, soo soco, soo jaakee, baaga saaran baashaalkaade, waan ka helay aniga le. Waa soo socotaa, ma fahan? Waa kan Catooshare aha, timahiisa islaa, wiilka beellabaaye aha, sida Catoosh weynihii Catooshara beellabaaye aad maqlay, waa maqlaysaa. Wiilka waa kuma Catooshare aan dhalay, waa Catooshare, carigaan asagaa leh, calanka loo suray. Kaca caawa, kaca, kaca, caalanka hala suro, Muqdisho hala kaco. Waa walaalkiini. Waxaan la hadlayaa dadka ka xun. Adeeraa dad ka xun tahay, aniga wax igama bedelaysa. You will see me. Aniga waa kan hortaadaan taaganahay. Indhahaada fur, afkaadana fur, naagtaadana fur ee dalaaq waa. Indhahaada fur, afkaadana fur, xaaskaadana fur ee dalaaq. Haddii aad ka xuntaa, bararac waa. Haddii aad ku faraxsantaa, soo dhawow waan ku leeyahay, ama hadal ka kuleel karbaash aan kugu garbaashaa, ma fahan?
Hadalka kulul garbaash ayaan kugu galbaashaa. Maskaxdan aad u jeedaan talent badanaa ku jiro. Waxaa lalahay horumar markaad gaartid dad way ka xumaanayeen, ma fahan? Maanta alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, mas-uuliyiin, dhalinyaro, odayaal, haween, gabdho, intaba waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa aabbayaasheena Soomaaliyeed ee wanaagga horumarka maanta aan gaari i gaarsiiyey. Guul ayaan gaaray, maxaa yeele dad baa ka xun, rag baa ka xanaaqsan, waan ogahay. You will speak to English, haddii kale hee aday kuu taala. Markaad adiga horumar gaartid dad way ka xumaanayaan, dad way ku farxayaan. Inta ku faraxsa soo dhawaadaan leeyahay, inta ka xun waa jirantiin, ciiran cune calooshuu ka bukaa. Ilaahayaa idiin daabeeyo, aniga ma idiin daabey kari. Waxaa la dhahay adduunkoo dhan hadduu isku raaco inuu adiga ku dhibaateeyo, kuma dhibaatay kara, imaa Ilaahay wuxuu kuu qoray maahine. Adduunkoo dhan hadduu israaco inuu wax kuu qabto, wax kuuma qaban karo, imaa Ilaahay wuxuu kuu qoray maahine. Marka dadka inaceb aniga waxba iima dhibi karaan, waxba igama nusqaaminayaan, waxba iguma soo kordhinayaan. Horumarkan aan gaaray Allah i gaarsiiyey, waxaan noqday Allah u noqday. Shacabka Soomaaliyeed waan ugu mahad celinaya. Mar waliba waxaan jeclahay horumarkayga inaan inala wadaago, maxaa yeelay dheh waxaa gaaro horumar saan waxaa noqdaa marmar. Waa kaas, waxaan gaara guul noo mashquul. Haddaad ka xun tahay waa macquul, soo dul kor, soo fuul karta, iska baar, aday kuu taala. Marka ma fahantay? Aniga waxaan gaaray horumar nafsadeyda. Waxaan ku riyoo jiray maalin uu inaan wax noqonaayo. Adiga hadda idaawanin wax waa noqon kartaa, ma noqonays kuma dhahay, laakiin anigoo walaalka, anigoo eelka, anigoo Soomaali ah, inaad adiga aad i xasadid aad baan ugu xumahay. Laakiin ayaa taalo ciirin cune calooshow ka ciilaa idile ana ciilaa idile, ciilaa idile ana ciilaa idile, yarti aan doonayo dadaalkeed ka wadee, dad baa ka xumaadee. Yarti aan doonayo ehelkeed ka doonte, rag baa ka xumaade. Tiriririririd, ciilaa idile ana ciilaa idile, ciilaa idile ana ciilaa idile. Maxaa loo canaadaa? Maxaa loo ciilaa? Maxaa loo caburinayaa? Catoosh waa kane, Catoosh waa kane. Hey, aday ku tala baaba. Gibilkee gibilkiisa ma dhiino, naagta ma dhiino iyada kan. Marka waxaan idinka ballan qaadayaa inaan marnaba idinka gambanaynin oo marnaba idiin ciishoonayn. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliya, nin rag 100 ah. Adayga ka xun aday kuu taalaa baaba. Catoosh waa kan, libaax leerta jiifo, libaax laba ma ahan, geesi keligiis waxba lagama qaban karo. Allah wax dilo, Allah wax horumarsiiyo, Allah wax badbaadiyo, Allah guul gaarsiiyo. Marka ama xanaaq ama qusul ama fuur ama uqdad isku dil, aday kuu taalay. Waan ogahay, yaa waa kuu jeeday. Kumanta ku dhiiglaha ku fur, meeshiisa ku nus. Kumanta ku dhiiglaha ku xir, ha u jawaabi, meeshiisa ku nus. Yaa adiga wax waliba aan gaaro, all of the them. Waxaan maanta la hadlayaa shacabkayga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan markaan soo galo meeshaas fankan ka soo dhex hadlaa. Waxaan caaba ka hadlaya waa fanka, waxaan la hadlaya waa shacabkayga. Inta i taageersan soo dhawaada, intii neceb aniga ma idiin necbi, i necbanaada ama i jeclaada adikay idii tala. Inta i jecel waan jeclahay. Dhammaan shacabkayga meel walbay joogaan, dhalinyar, odayaal, habeen, gabdho, wiilal, madax, wax waliba waa jeclaan. Shacabkayga kama weyni, shacabkayga kama sareeyey. Waxaan maanta idinkaa idin dhigteen, ma fahantay? Had iyo jeer waxaan gaara guul. Halkani waa BBC oo idinkala hadlayso muujadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaa naga heli kartaa magaalooyinka qaar. Internetka cibaankeenu waa BBC Somalida. Fiid wacan oo wanaagsanaan idin leenahay. Durdurmeedii ayaa nagala socoteen, kaamiradii xasaamtayga waa Catoosharo idile fankan ka dhex qadeeya.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah, alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.